Shaati yaa ku qornaa awoodda lahaa.
Shaati guduud.
Mhm.
Shaati xariimta u taqaana. Soo sidaa maaha?
Haa. Marka faruhu ka qaaday.
USC horey noogu soo duushay, haddana waa USC. Waxaana ognahay abaabulka dagaalkan Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Cabdiqaadir Jaamac, Saadaad Caliyow, Ilyaas, rag Digil Mirifle ah, weliba Mirifle u badan.
Ahayd UNC aa kusoo duushay. Tanaba hadda waxaan dhihi karnaa dowlad maahe, waa UNC. Hore un sii gudbay, guriga deganaa ugu tagay. Aada meeshaan yaa ku siiyood ka heshay? Gabar hooyada Talyaani u saarnaan jiraan ka gatuu yiri. Aadana wax shaqaynaya ma ahee, gurihii Daaroodka in la boobo maa noo go'aamiseen? Dad go'aamiseen noo sheega, ana laftaymadaan qabsana guri ma lihi. Kii asoo nool aan dalka ka eriyey oo Lagos ku baktiyey ku yidhi, fahan warka.
Haye.
Waa Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre.
Haa, siyaasadiisii baa Baydhabo dib usoo kubaaraysa.
Halkan la isugu yimid, maxaan idhaahdaa, xukunka miyaa qabkii meesha ka baxay? Awal maxaa ku wada joogteen?
Aadan xaqiiqiyan horta sheekhaa la dhahay, sheekh meesha ma yaallo.
Taliyihii asluubta lagaa qaaday waxaa loo dhiibay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud markii la fiiriyo taariikhdiisa iyo taada markii la isla akhriyo, markuu isaga wax noqdo adigu waa daciifaysa, marka adigu wax noqotona waa daciifay. Maxaa idinka dhexeeyay? Laakiin waa nin xaafid ahoo qur-aanka bartay oo macallin qur-aan ahaayo, halganka RRA markuu galayay dugsi qur-aan soo xiray.
Ummaddan aad arkaysid oo ummadda fidnaynaysa intooda badan qur-aanka yaqaanaan, kuma dhaqmaan. Kan waaba zaa'id. Gurigan kale waa dhis fargaas ah. May fahamtay hadda?
Fargaaska ma taqaana adiga?
Fargaaska ma fahmaysaa?
May.
Maxaad ii weydiisay bacdi?
May, ninkan
Anaa ku weydiinaya. Marka haddii 30 sano ka hor Caydiid idinku haystay in siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ay gobolka kusoo noqonayso, maanta hadalhaynta ugu badan ee laidinla xiriirinayo, weliba adiga qoyskaaga, waxaa waaye
Wasiir gaashaandhigaa laga soo dhigay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, isagana wasiirka cadaaladda laga soo dhigay. Bal fidnadan fiiri, wax ka fujiya.
Wasiirka difaaca, wasiirka cadaaladda guri isku qabsaday.
Ayaa guriga isku qabsaday, nag baa laga kari waayey. Isaga laftiisa muxuu ahaa? Aan bacaytamo muxuu ahaa? Sida Eelay oo kale u ahaa.
Maanta hadalhaynta ugu badan ee laidinla xiriirinayo, weliba adiga qoyskaaga, waxaa waaye in markii teendhada la tago madaxweyne Mareexaan aad u hiilisaan, oo waxyaabaha Siciidani oo hadda idinka soo horjeeday keenay inuu idin mucaarado.
Beenna ma sheegaya. Jabadaas dagaalanto oo Mirifle ugu horreysay inay qori qaataan oo dagaalamaan ee wax la diriraan anaa aasaas Eelay waayo. Horta dadka aad tirinaysa markii laba nin laga reebo, hal nin markii laga reebo, inta kale waa Eelay.
Eelay miyaanay Mirif ahayn?
Hadalkayga ma fahmi? Eelayna weligiiba Digil Mirifle ku fikrad ma noqonin. Gedaan ka nimid, guryahanaga iyo dadkanaga cidda aan ka dhalanaaba jirtaba, reerkii annaga aqalkanaga yaaba jiraba. Meeshaan ugu tagnay nin Daahir Bakiin la yidhaah oo Habar Gidir oo Saleebaan oo reer Baydhabo ahaa, maqaayad ku lahaa oo ganacsi ku lahaa, dadka waaweyn lagu tiriyo, yaa annagana qaadoo noo geeyey. Inaan ognahayna inaad noo lug qabat ogow, waa fahamtaan u malay. Intaasaa isugu kay dambaysa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Geed Fadhi, geedka dooda iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Barnaamijka waxaad si wada jir uga daawanaysaan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Jenaraale, barnaamijka kusoo dhawow. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Muddo 10 maalmood ka yar ka hor waxaad ahayd taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana magaalada adoo Turkiga ku maqan aad magaalada Muqdisho ugu soo noqotay si aad qayb ugu noqoto xal u helista khilaafaadkii xisbiga JSP dhexdiisa ahaa oo guddoomiyihiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Laftagar inaad dhex gasho. Waxay ku dhammaatay inaad xabsi gasho. Bal sidaa Turkiga uga timid, Xamarna u timid, iyo waxa aad damacsanayd iyo sida wax noqdeen, wax nooga sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamantihiin Geed Fadhi barnaamijka la yidhi, aada u salaamantihiin. Salaan kadib, waa ay jirtaa isbitaalan waxaan u aaday Turki. Muddo yar markaan joogay, 5 beri 6 beri haday u badato waa 5 beri, madaxweynaha isoo wacay, wuxuu i su'aalay, "Inteed joogtaa?" Markaas oo loo sheegayna inaan Baydhabo jiro. Okay, waxaan idhi Istanbuulaan joogaa. Ayadaaba iga sii fiican uu yidhi. Ee waxaad yeeshaa Istanbul wiilkaagii ku sug, markuu yimaadana isa soo raaca, soo wad, Xamar imaada.
Wiilkaaga markuu ku leeyahay, markaa wuxuu ka wadaa Cabdicasiis.
Cabdicasiis uu ka wada. Nairobina uusan aadin, Nairobi cadowgayga badan baa joogo, ma rabi inuu aado. Hadduu Nairobi aado waa kala tagnay aniga asiga, waa arkaynaa. Bes maalmo ka bacdi horta wuu igu soo noqnoqdaa, ninkii ma aragtay? Ma arkin. Kuwa kale iwa weydiiyo, ma arkin. Okay, maalin dambe igu soo noqday, wuxuu yidhi, "Ninkii ma haysaa?" Markaasaan idhi Baydhabo joogaa. Ninkii Baydhabo joogaa. Markaas imow yidhi. Marka waa u imid. Maalintii markaan diyaaraddii ka degay waan baxay, waa u tegay madaxweynaha isagoo fadhiya xafiiskii. Ciidamo badan oo la abaabulayana, guutadii madaxtooyada iyo ciidan la abaabulayana, ilaa irida laga soo galay ilaa madaxtooyada dhexdeedii ciidamadu safan yihiin. Bas meeshaan ugu tegay, anaaba su'aal weydiiyey. Waxaan idhi, "Madaxweyne, soo adiga dalka madaxweyne kama ahayn? Haa. Ciidamadan aad abaabulayso Koonfur Galbeed ku wajahaysa maxay yihiin? Mase kula fiican tahay? Koonfur Galbeed ha burburinayna, ka jooji," baan idhi. Cabdicasiis ley haddii aad rabtid anaa kuu keenayo ama kula soo hadasheynayo, ogow waxba kama qaban kartid uu yidhi. Dad haddee go'aan gaaray oo duulaan oo baabuurtiiba ay fayl ku jirto, kaasi waa fahmi kartaan micnaheeda. Waayahaan idhi, waxba kama qaban kartid, iska tag buu yidhi. Hadda ka hor aan wax ka qabtay waad ogeydi, haddana wax waa ka qaban karaay, arrintan madaxweyne ka fiirso. May maya, iska bax buu yidhi, iska bax. Waa soo tegey, meeshii aan ka shaqaynayaan imid. Inaan 2 beri joogaan u malaynaa. Maalintii kale wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Gurigaagaa ku xiranta, meelna ha aadin, ciidanka guriga kula joogo oo asluubta ana saar, ciidan kalaa meesha imaanaya." Intaa markuu yidhi, bannaankan u soo baxay, dhallinyaradii baan idhi, "Baxa, meel hebel taga." Sheekadii on hayaba niman haram cadaha la keenay, ninkaas shaala dhaxaa wato, mooshin la yidhaaho. Ciidankii iriday degeen. Niman hadee dhalinyaro askaray ahaayeen, waan fahmi karay. Mobeelkana ha laga qaaduu yidhi. Aniga marka taasaa amarkaasaan qabnaa ay dheheen, waa idin siinaya haduuba idin anfacay. Marka nimankii xoogaa waa iga xishoodeen, mobeel igama qaadin, anna maba ku hadlayninba. Haddaan mobeel ku hadlo mid kalaan isticmaalayo. Taas micnaheedu saas u ahaa. Talagalka wuxuu ahaa inaanan Koonfur Galbeed tegin. Micnaha iyagaa waxay isu sheegeen ninkaas meeluu maraba haddaan la xirin Baydhabuu tagaa, mooto qaadaya iyo meelu maraba. Marka Baydhabo hadduu tagana abaabul badan buu gelayaa, naga xir. Ra'yigan kolba wixii waxaas watay buu ka yimid aragtidayda. Waa ra'yi Aadan Madoobe, waa ra'yi Jaamac, waa ra'yi Xasan Eeley. Markii aan fasiro saasuu ila noqon karaa. Wax ayaga ka yimid buu asna Igula kacay micna wakaa.
Maxay waxaa horta iigu daranoo rabay inaad si fiican bal noogu noqoto. Marka madaxweynuhu ku yiri waad xiran tahay, ma la doodayoo ma weydiisay waxa aad ku xiran tahay iyo sharciga uu kugu xirayo?
Maya, ma la doodin.
Maada weydiin?
Meesha sharci ba lagama rabe, waad fahmi kartaa.
Haye.
Maxkamad baa iskale xarigga.
Ha.
Madaxweynaha waa xiranta qofka inuu yidhaah xoogaa meel tilmaamaysa ma caddayn kari.
Ha. Haye.
Marka maba la doodinba, wixii oo dhan baaba fahamsana, lama doodin.
Dowladda kaa hub badan oo kaa dhaqaale badan oo kaa ciidan badanba waddada waa mari weyday. Marka tuhunka ah Jenaraal Mahad waddadu ku tahriibi karaa xaggee ka timid?
Dadku ma og tahay, dad wax kale ka shaqeynayaa jira. Marka mootooyinkan labalugoodleyda ah iyo waxaasaa qof qof dadka yaa la iska maraa waddada, Shabaabna isma arkaysaan, ayagaa ku qarinaya, qaab saasa dad la yeelaa jira. Tiibay marka cabsideeda qabeen.
In mootada
Anna mootaad sheegiye, haddii wax kasta la sheego mooto ma raaceenba.
Adigu waddada aad martay goormaan kugu dambeysay?
Waddadaasaa taas aan maro waxaa iigu dambeysay 10 sano ka hor.
Ha. 2006dii? Lix iyo tobankii.
Ahey. Agaasaan maray, waa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf miyaa qiyaasta saasaan isleeyahay. Waqtigaasaa iigu dambeysay waddadaas aan maro.
Ma run?
Maalintii iigu dambeysay weliba waa ku dhaawacmay oo jidka waa laigu galay, Shabaabaa igu galay, waa ku dhaawacmay, daraawalkii gaariga ii wadayna waa lagaga dilay. Taas waa oga. Marka waddadan way xirnayd, Shabaab baa degay, waxaa laga waardiyeynayay in ay ummadda marto, dowladda inay marto. Shacabku waa iska maraya waddada, ma ogtahay, ma ka go'nayn dadka shacabka, baabuurta waa socdeen, laakiin wixii dowlad u shaqaynayaa cirka u furnaa, anna kuwaasaan ku jiray sooma marka.
Marka ma runtood baa, jeneraale, ma damacsanayd inaad si aad ku tagtaba Baydhabo tagto oo way kaa hordegeen, mise mabaad soconay iyagunbaa iska kaa maagay?
Maya, ayagaa iska kaymaaday, markee aniga waddada Shabaabaan ku oga.
Haye.
Maalintii aan maraya markii iigu dambeysay waa ku dhaawacmay qof, dadna waa la iiga dilay. Shabaabna calaaqaad ma lihin aniga, weligeyna lama yeelan. Dadka ay wacwacaan oo yaa waa ku daynaynaa iyo saas noo yeel iyo aniga maba ku jiro weligay, sheekadaas igumayna daynba.
Hadda ma lagu soo masaafuriyey oo dalka ka baxa lagugu yiri mise adaa iskaa uga soo tegey?
Ya. Haa, masaafuris. Masaafuris.
Ma
Turkiya ahayd weliba inaan aado.
Ma sidaa intaanad jeneraal u sheegin, waa xiran tahay baa kuugu dambeysay iyo wiilal Haram Cadow kuu yimid oo lagu yiri telefoonka ka qaada, laakiin kaa xishooday, soo maaha? Markan dambe oo aad soo bixitaankaagu bal siduu u dhacay noogu noqo, nooga sheekee.
Soo bixitaankayga ragaa ka shaqeeyey.
Okay.
Niman ganacsataa yaa ra'yigaas ka shaqeeyeen.
Haye.
Marka iyagii uu wax ka soo oggolaaday oo intay soo baxeen ila joogo iyo hasna haddana isoo wacay.
Ha. Ha. Suuye muxuu yiri markaa?
Wixii saacaddan laga bilaabo waa fasaxan tahay.
Haye.
Haddaad Turki rabtid Turki aad, haddaad Kenya rabtid Kenya aad, horey u soco.
Haye.
Macnaha iska joog ma ku jirin yaa kelmadda. Ama Turki aad ama Kenya aad bay ahayd. Nimankiina waa ila joogaan, soo ma ogid? Markaasaan idhi Kenyaan aadaya.
Ma weydiisay inaad joogi karto mise kumaba dayinba?
May, ma weydiinin, ma weydiinin, ma weydiinin kelmaddaas. Markaa idhi Nairobi baan aadaya, Kenya, wuxuu igu yidhi Cabdicasiis u sheeg dadkaas Nairobi dhooban oo maaragtay mucaaradka uusan ku biirin.
Macnaha ninkuu kursiga ka soo qaaduu leeyahay yuusan ku biirin meel.
Uusan ku biirin, haa. Sheekada saas ahayd.
Ha iska kay sugo.
Ha iska kaysugo.
Haye. Ma weydiiso maxaa lagugu sugaa iyo maxaa?
Waan la hadlay oo waxaan idhi aniga horta Nairobi baan aadi.
Haye.
Cabdicasiisna hadduu gelayo hadduu kaarayo taas asay u taallaa oo aniga tay ma u qaadanayo. Midda kale waxaad ogaataa anaga boombaad noo lagu qabatay inaan ognahayna Inaad noo lug qabato. Ogow. Waa fahamtaan u malay. Intaas isugu kay dambeysay aniga isaga.
Intaa markaa tiri muxuu yiri?
Maya, shub buu iga yiri.
Juuq ma oran.
Juuq ma dhihin. Wuu igu qoslay weliba. Xogaa qosol ah yuu ku daray, mac salaama.
Hadda adiga meesha waad ka soo tagtay, Cabdicasiisna waa kaa soo horreeyey. Maxaa hadda maxaad qorsheynaysaa? Maxaa ka shaqaynaysaa?
Dad badan baa naga soo horreeyey oo annaga lema ahe, Koonfur Galbeed ma ahe, oo carradan jooga soo maaha. Innagana ayagaan ka mid noqon doonaa.
Kuwii idinka celinay, kuwa lahaa ku biirinina.
Haa.
Yaad galaysaa.
Dantaaba keeni, meel iskama joogi karayo qofka.
Haye.
Yaa. Qofka meel iskama joogi karo. Yaa. Marka wixii aan noqonnaba horta aan nasanno. Kabacdi aan tashanno. Yaa.
Aad iyo aad.
Saasay ila tahay.
Koonfur Galbeed laba madaxweynea soo martay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii koowaad ee maamulkan cusub markii la dhisay ahaa iyo Cabdicasiis. Xilligii hore waxaad ka ahayd taliyaha booliiska ee gobolka ee Koonfur Galbeed. Markii dambena taliyaha asluubtaad noqotay, xildhibaan baad noqotay, haddana asluubtaad kusoo laabatay. Waxa Baydhabo maanta ka socda, xageed is leedahay qiyaas ahaan, adigoo khibradaada ciidan iyo midaada waaya aragnimo adeegsanaya, xagee ku socotaa Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed maanta waxay taagan tahay meel laga soo kaxeeyey 20 sano ka hor, meel laga soo waday oo baaba ah yay maanta taaganta. 20 sano ka bacdi dib bay u noqonaysaa, waa la islaynayaa, qabiil qabiil baa la isu laynayaa, sidii lagu kala celin lahaana way adagta, way adagta.
Awliya kala hortaagnaa.
Yaa.
Marka hore.
Maamulkaana ka hortaagnaa.
Dee maamulka cusub ee la samayn doono miyaanu kala hor istaagi karin?
Ma kala hor istaagi karaan, maba kala hor istaagi karaba. Haddii maamul cusub la sameeyo ma kala hor istaagi karaan. Cid war ka yeelaysaaba cariiri ah. Yaa.
Haye.
Marka dadkaana dad la qabsaday waaye, dad maamul loo samaynayo oo sharciyan sida dastuurka sheegaya loo samaynayo maaha. Kow, gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu talagalay inay Banaadir ku daraan. Taas horta ogow. Mar hadday taas u dhacdo, waxaa soo haray Bay iyo Bakool. Maamul goboleed xitaa uma ogolaanayaan. Yaa. Dowlad maamul goboleeda uma ogolaanayo. Gobol bay noqonaysaa, gobol kaley noqonaysaa. Waa talada Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu islahaa Baydhabaa tegaysaa, adaa qabsanaysidoo madax baad ka noqonaysaa, kursigaasaad tegaysaa. Amar Ilaahay ma ogey in uu arrintaas uu helayo ilama markee nin colaad abuuray waaye. Aadan markii ay soo galeen magaalada, meel guri ah oo asiga uu leeyahay iyo hay'ad deganayd. Hay'addaas dad badanaa ka shaqeynaya. Laba nin oo magaca xariinka ah ku jirtay, labadiiba waa la qabtay, markiiba waa la dilay. Guriga asigaa hortiisa inta la dhigaa la gubay haddana.
Laba nin oo aad isku reer tihiin.
Oon isku reerna waa la gubay haddana. Colaadda ayadaa qabiilka waa u taaganta.
May xariin labada nin magaalada kama joogin oo xariin badan baa joogtee. Labada nin maxaa lagu maagay? Maxayse galabsadeen? Amay geysteen?
May, waxay geysteen ma jirto.
Haye.
Shaqaalay ahayn hay'adda u shaqeeyo, guriga bayba ku sugnaayeen hay'adda.
Gurigana Aadan Madoobaa leh.
Ha, gurigay ku sugnaayeen. Aadan Madoobe baa lahaa guriga.
Marka ma Aadan Madoobe intaanu iman baa la dilay mise markuu yimid kadib?
Intuusan imaan baaba la dilay.
Okay.
Warka waa kaase, ma ogtahay?
Ha.
Marka colaad badan bay Raxanweyn isu qabtay, waa la kala celinayay, sharciga lagu kala celinayay. Ninkii nin dila in isla maalintaasba la dilo, waxaa nabadgelyada lagu ahaa taasay ahayd. Tii meesha waa ka baxday. Ummaddaana dhibaato badan bay soo martay, ninba nin waa wax ka qaba.
Ninbaa wax ka qaba oos wax ka tirsanaya. Marka ma fududa say nabadgelyada hadda ku saxanto, wax fudud maaha. Balse annaga waxaan go'aansanay ciidamadanadii annagaan iska lahayn ka magac ahaan magaalada ma joogaan, duurkeeday u baxeen. Waxaan go'aansanay dadkan inaan indhaha ka fiirino, annaga aanan dhibaato u geysanin Baydhabo, inaba ha yaraatee inaan dhibaato u geysanin, bal dadkaan aan indhaha ka fiirino, waxbaan xukumayaa iyo waxbaan saan yeelayaa leh, bal inaan aragno aysan ugu eer sheegan. Tas go'aanay noo tahay, qabiilka taasuu go'aansaday. Marka tasbaabkeeda waa saas.
Marka duurka xaggee ka joogaan hadda? Meel mucayanood ku ogtihiin miyaa jira mise waa kala baaheen?
Maya, dhulka waa weyn yahay, moogta, waa degaankanagii. Meelo badan bay kala jiraan, hal meel alliba ma joogaan.
Sheekh Aadanaad soo hadal qaaday. Aadan wuxuu ahaa nin tan iyo markuu baarlamaanka yimid Cabdicasiis aad isu fahmeen, wada shaqaynayeen, arrimaha doorashooyinka ka wada shaqeeyeen, nabadeynta South West ka wada shaqeeyeen. Markuu muddo xileedka ka dhacay Cabdicasiis, dadkii Baydhabo yimid oo nabadeynteeda iyo kala xalinteeda ka shaqeeyuu ahaa. Ma isqoomid horaa idin dhexaysa mise waa wax hadda ka dhashay un xilligan kala guurka?
Wax horena waa jireen, haddeerna way sii kacday. Kow, dastuurkan horta wuxuu khaas ku yahay oo dastuurkii sharciga ahaa burburiyey Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobey khaas ku tahay. Marka kii dastuurka horta baabkiisa waa saas. Mid kale markaan u noqdo, aniga waxaan hubaa mar horena dadaan ku iri, dowladda Xasan Sheekh meesha ay ku dhammaanayso waa meeluu Aadan Madoobe ogi usan Xasan Sheekh ogeyn. Aadan Madoobe ururna wuu baabi'iyey, dowladna wuu baabi'iyey. Tanaa labo dowlad, tanaa labo u ah. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Aadan Madoobey eed yaa.
See u eeday? Bal ummadda u sheeg.
Way badanta, ummadda way og yihiin. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan u ah. Cabdulaahina madaxweyne u ah. Nuur Caddaa la keenay oo ra'iisul wasaare ah, dardaaran badanna qaba. Waa joognay, waa shaqaynayna, moogta. Dardaaran badan buu qabay Nuur Cadda, Alla irxam, waa dhintay hadda, aakharu jira. Qolyahan oo ree adeer Hawiyo way la soo ballameen. Waxaa li duqaan adaa ku face, isku askarna ahaa jirteene, na dhaafi, dowladdiisa ma rabna. Saasay arrinta ku dhacday. Marka ra'iisul wasaarihii la keenay baa ka soo horjeestay dowladdii. Aadan Madoobena lacagaa la siiyey. Wixii aniga aan idhaahaa sharci ee dhaha la yidhi, tii buu yidhi maxaa yaa. Dowladdaa la dhisaya, madaxweynihii aana joogo Nuur Cadday, waxaa dhisaya Aadan Madoobe yaa, oo taas saasay ku dhacday. Maxaa kuu soo haray?
Ururkii.
Midda jabhadda.
Tii urur.
Tii ururka. Aadan Madoobe guddoomiye ku-xigeen buu ahaa koobaad, Xaabsadaa ku xigay. Labadooda Shaatiyaa guddoomiye ahaa. Anaa afkayga ku weydiiyey, ururka canshuuru qaadi jiray, canshuur yaa la qaadi jiray Baydhabo. Meelo kaloo kastama iska furnaana waaba jirtay, sida Diinsoor oo kale iyo waa jirtay. Marka Aadan Madoobe iyo Xaabsada waxay qori jiray lacagta bangigaa la dhigi jiray. Bangigu waa buuxay, kastoo beesa Soomaali ahayd. Bangiga Baydhabo ilkahaas waay, canshuurtaasa lagu aruuriyaa. Marka waxaa xaq u leh inuu bixiyo Shaati. Way ku qornayd heshiiskii iyo dowladnimadii. Shaati yaa ku qornaa awoodda lahaa.
Shaati guduud.
Shaati xariinta u taqaanay. Soo sidaa maaha?
Haa. Marka faruhu ka qaaday, Labadaa nin marka lacag bay moodayaan waxa kan. Isna dan kama lahayn, laakiin in lacagta la dhiga bangiga ayuu ka shaqeyn jiray. Amarkiisa
Yay ku bixi jirtay.
Labadan kuma baxdo, amarkooday ku baxdaa. Asna amarkiisaa lagu dhigaa meesha. Su'aalaan weydiiyey aakharu julaahi, waxaan idhi lacagtan aad awoodda u leedahay adiga ee nimankan aad aruursanayaan maxaad noogu dilaysaa lacagta? Ninkaan lacagtaanaa nagula dilaya. Wuxuu yidhi nimankan laba ninoo reer baadiye ah waay, waxaanay lacag moodayaan. Hadda haddaan ka joojiyo waaba isdiriraynaaba yah.
Mhm.
Saas darteed ha gurteena iska dhaaf. Anaa su'aalay, wuxuu iigu jawaabay intaasay wayna soo baxday. Dowladaa la dhisay, asiga madaxweyne looga dhigay. Waxaa u soo baxday marka waxaa ku qornaa dastuurkii la sameeyey awoodda lacag bixinta madaxweynaha leh. Waxaa u soo baxday nimankii inayna boono qori karin oo meeshii lacag ka qaadan karin.
Mhm.
Waa kastaa umalaynaya waa reebaadiynimadii wuu sheegayaa soo baxday tiyaa bannaanka timid. Okay, ilaahay amarkii saas markay dhacday oo dowladdii la dhisay Koonfur Galbeed ee shaatina looga dhigay madaxweyne. Mar koobaad warqaddii koobaad oo uu qoro oo eber eber saas ahayd yaa iba way diideen, waa ka hor yimaadeen.
Mhm.
Waxaana dabada kaga jiray Amxaarada. Amxaarada dowladdan in dhisay diideysay, shaatina waa ka diiday, waa la dhisay. Marka Amxaaradii yaa dabada uga jirta oo leh diida oo waxaad yeeshaan soo madaxweyne mauna noqon guddoomiyaha ururka kugu wareejiyey Sheekh Aadanow. Sidii bay shaati ula tageen, wuu ka diiday, ma wareejinayo guddoomiyaha ururka. Xaaladaha horta say u dhaceen waa saas. Addis Ababa la geeyey labadoodii, warqad bay qoreen oo xabashida ka qortay. Waxaan rabnaa ayaa la yidhi urur baashi dowladdan inaan burburino Koonfur Galbeed, annaga ma ogolin, wax badanna waa in la soo qabano, waa ogtihiin, waxaan rabnaa inaad burburisaan. Waa dowladdii shalay ay dhiseen ya.
Mhm.
Waa tay shalay dhiseen, ayagaa dhisay. Inaad burburisaan sheekadaasi soo ogolaadeen. Yaa ku daba jira sheekada marka? Inaan inta dowlad ka hergelin yaa ku daba jira? Dadku may wada ogo, laakiin ani waa oga.
Haye, noo sheeg bal.
Dhibaatada taagan Amxaarada keligii ma ah, waxaa kaloo ku jira Puntland. Way fahamtaa umaleyna.
Haye.
Cabdulaahi Doolow ima waa la yidhi, Boosaasuu ka tegey, Doolow wuu tegey, wuxuu la kulmay Gabre.
Ma maalintii aad nooga sheekeynayso aad lahayd diyaarad la luntay baa? Mise waa maalin kale?
Ma aha. Taas ma aha.
Haye.
Tu kale waay.
Haye.
Wuxuu tegey Doolow ima waa la yidhi, si Amxaarada yaa wax isku ogaa, meeshay ku shireen, Amxaarka lacagu siiyey dowladda Koonfur Galbeed in la burburiyo, labadaa nin oo ogolna loo adeegsado, haddana xoogaa kaloo lacaga ayaa ayaga la siiyey.
Mhm.
Waa xaabsadii Aadan Madoobe. Maxaa waa la soo ballantay, waa la sii qaaday weliba Doolo waa laga qaaday, Addis Ababa la geeyey. Saad ku dumin kartaana la yidhi, imtixaanay ka qaaday. Waxay ku hadleen annaga 24 saaca ma ku burburinaynaa dowladda dhanba, shaatin ama asigoo nool ama asagoo meydaan kuu keenayna. Yaa waa yimaadeen, xabadda waa bilaabatay. Wax kala dhiciyana lama helin oo dadkii deegaanka u dhashay ah lama helin. 70 Nabadoon iyo samadoon iyo wax isugu jiro iyo shiriyey Bakiin meesha la yidhaha Shaati. Wuxuu yidhi nimanku warqaday soo qoray, warqadoodii waata maxaa raasay u dirtay yaa tee Arisaba uga qortay, asigay u soo dirtay, wuu haysta. Marka maxaa horta waa taas dagaalka waa
Marka Cabdullaahi Yuusufna waa ku jiraad leedahay.
Marka ujeedadiisana waan idiin sheegaa haddana. Taas saasay u dhacday, waa isdaranay, laba garabaa noqon, jiidaan ku jiiday, maraan magaalada ka saarnay maray naga saaraan. Taas saasay u dhacday, waa sheeka Soomaalidii ee urur kooxyadii wixii ay qabeen weeye. Cabdulaahi maxay dantiisa ahayd? Tii Imbagaatiyaa dantiisa ahayd. Way fahamteena u malayna. Imbagaati wax dowlad goboleed ahoo madaxweyne sheeganaya Cabdulaahi ka tegay sooma?
Ha, Puntland keliya ka tagtay.
Tan hadday jiri lahayd oo meesha tegi lahayd, Cabdulaahi lama doorteen, ummaddu waxay dooran lahayd Shaati. Ka dagaal ooga ma ahayn, difaac lay ahaa asiga yaa nin lagu soo duulo isdifaacay unbuu ahaa asiga, maana dad kale kuma duulin. Taas horta micnaheeda waa saas. Cabdulaahi tiina wuu helay, tiin si madaxweyne ahaana loo maamuusay, meelaa la dejiyey, dadka kale laguma dhex darin. Wabilaahi towfiiq. Taas sidaasay ahayd, ujeedadiisana taasay ahayd, waana ogaa aniga.
Intaan Shaati la ridan waxaa ka horreeyey 95-tii lixdii meelaha Dr. Xasey maamul lix gobolaha laga dhisay 95-tii.
95-tii.
Yaa ka shaqeeyay taas burburinteeda? Say ku kala dhantaalantay?
Sida tan oo kale la ahayd, UNC aa kusoo duushay. Tanaba hadda waxaan dhihi karnaa dowlad maahe, waa UNC. Waa markii labaad ay nagu soo duuleyso. Tanna saas unbaa fakriga aan qabaa, waa saas.
Adi xaggee joogtay xilligaa?
Baydhabaan joogay.
Marka markii SNA meesha timid ay qabsatay, adigu xilligaas ma waxaad la shaqaynaysay Dr. Xasey?
Ma la shaqaynay. Maamulkaas yar unbaa la sameeyey, ciidanna ma lahayn, madaxtooyaday iska degeen, wax qaabaysan oo fiican ma ahayn. Marka maamulkaasa laakiin la sameeyey, Aydiidna maamulkaasuu diidayey, saan unbuu noogu soo duulay. Waa garataan u malay. 3 habeen asigoona haystaan baadiye u baxay.
Intaadan baadiye u bixin, mar waxaa jirtay aad si gaara noogu sheekeynayso, aad ka sheekaysay in isagoo meesha airportka hadda ku yaalla jooga.
Haa, subaxdii uu qabsadayba.
Ha, nooga sheekay bal arrintaa. Wixii idin dhex maray.
Meeshaan ugu tagnay. Ha, su-aalaha aan weydiinay taasay ahayd. Intaan idiin sheegaya
Ma waxaan doonaynaa dadku inay ummad wax ka barato oo la ogaaday.
Waxaan su-aalaha weydiinay aniga iyo laba nin oo kalaan ahayn.
Haye, nimankii kale magacyadooda ma xusuusan kartaa?
Haa, aakhiray jiraan labadaba.
Allah raxma.
Meeshaan ugu tagnay nin Daahir Bakiin la yidhaah oo Habar Gidir oo Saleebaan oo reer Baydhabo ahaa, maqaayad ku lahaa oo ganacsi ku lahaa, dadka waaweyn lagu tiriyey, iyo annagana qaadoo noo geeyey.
Caydiid buu idin geeyey.
Cid walba ma tegi karin. Marka subaxnimadkiiba waa u tagnay. Su-aasha aan weydiinay waxay ahayd: Baydhabo colaad inkama dhexayn, adig iyo Baydhabo wax colaada inkama dhexaynin sidaan ogna, haddana madaxweynaan ahaa tiri. Dowladdu Soomaali dowlad bay dhisatay sal ballaaran, anayna i dooratay yuu yiri. Saasuu yirino, socdaalkaygana dib baan ka sheekaysan doonaa, waa kormeer. Bal hadda u fiirsa. Waa kormeer. Ma xumaanidi hadaad madaxweynena sheeganaysa, Baydhabana aan colaad in ka dhexayn, 9 saac habeenimo adoo gaadiid tignika a wadatay maxaad magaaladan usoo gashay? Waxyaabuu ku hadhadlay, waxyaabo wuxuu nagu yidhi Ninkii asoo nool aan dalka ka eriyey oo Lagos ku baktiyuu ku yidhi.
Muxuu yidhi?
Faham warka.
Waa Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre.
Haa, siyaasaddiisii baa Baydhabo dib usoo kubaaraysa. Marka inaan siyaasaddii celiyaan rabaa, meesheedii ku celiyo. Mid kale, maxaa la dhahaye, UNC meeshaanay xafiis ku leedahay, xafiisay ku lahayd, xafiiska dadka deegaankan degan qolo u heelisay iyo kuwo ka heeliyey waay. Anna qoladii u heelisayna inaan u heeliyo, qodobkaas waad fahmi kartaan u malaynaa.
Aad iyo aad.
Kuwii ka heeliyeyna inaan ka heeliyo yaanu imid. Waa qaybdii macni, meesha wax kale kuma jiraan, qaybiyo xukuntii weeye macnaheeda. Taasna waanu imid yiri. Kuwa yidhi qowmiyad baan nahay Digil Mirif oo meeshaan maamulaan ka samaynay, inaan ka eriyo beentooda, aan sheego Soomaalida isku qowmiyad waaye, qowmiyad gaara ma jirto, oon anigu maamul xaqa u sameeyey ina waa u imid uu yidhi. Intaan haddaan hadda kaa siiyo waxa kale adaaba fahmi kartid. Waa in kusoo duulo, waa idin qabsanayaa le. Macnaheedu waa saas. Dhaqaale raadisna wuu ahaa oo uu dadka siisto ciidamadiisi iyo wixiisa. Xaggee ka raadinaya? Hay-adihii deganaa meesha aaway? Kulli waa xirxiran yihiin, lacagay isku furteen markii dambe. Yaa hay-adihii caddaanka ah waa xirxiran yihiin. Waa sharciyadda laga bartay macalinkaas, yaa in la isku duulo macalinkaasaa laga bartay, dalka asaa u bilaabay.
Marka haddii 30 sano ka hor Caydiid idinku haystay in siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ay gobolka kusoo noqonayso, maanta hadalhaynta ugu badan ee laidinla xiriirinayo, weliba adiga qoyskaaga, waxaa waaye in markii teendhada la tago madaxweyne Mareexaan aad u hiilisaan, oo waxyaabaha Siciid Deni oo hadda idinka soo horjeeday keenay inuu idin mucaarado, idinka daba shaqeeyo oo meesha inaad ka baxdaan ka shaqeeyo, waxaa ka mid ah maadaama uu madaxweyne rabo inaad dhinac u janjeertaan.
Meesha waxa ku jiraan kuu sheegi. Siciidanina siduu u fakeray ma ahe, si kalaa jirta. Asiga shalay madaxweyne Mariixaanaha joogay wuu mucaaraday, wuxuu ka dheefayna ma aqaan. Wuxuu ka dheefay waa isla ognahaan u malaynaa, wuxuu ka dheefay ma arkin. Qayle iyo dhibaato iyo buuq iyo mucaarad iyo isagii laftiisaba hadda dagaal ku socdo, taasuu ka dheefay. Taas waa midaas. Maxaa kuu soo horay? Annaga ninkaas waxaan u arkaynin dhaqaalo kulama shaqaynaynin, isaga nama dhalin. Waxaan kula shaqaynaynay Koonfur Galbeed. Waxaan u arkaynay in ay meesha ka soo muuqato ninkan taladiisa dowladnimadii Soomaaliya oo qabkii Soomaalida inuu soo celiyey, dadnimadii Soomaalida ay soo noqotay, uu raadinayay dowlad caga dhigatay waddankan. Taasaa nooga muuqato oon ku dooranayna horta.
Midtaas way horreysay 4tii sano, Xasan, adiga iyo wiilkaagu aad ag taagnaydeen oo wixii aad ogeyd oo heshiisa uu same aad la saxiixdeen, dabcan adiguna waxbaad si uun uga ogeyd, oo ugu dambeyn dastuurkii la mariyey. Markii halkaa la isugu yimid, maxaan idhaahdaa, xukunka miyaa qabkii meesha ka baxay? Awal maxaa ku wada joogteen?
Annaga dastuurka wax kama burburin, waa kastaan malayn. Wuuba ka hadlay madaxweynihii, uu ka hadlay Cabdicasiis.
Laakiin markii dee ugu dambeysay oo la kala tegay unbuu ka hadlay. Markii hore process ku socday oo Axmed ninka la yidhahdo Siciid cararay, oo ugu dambeyn haddana Axmed intuu adkeysan waaya isna cararay, imisuu la sii joogay?
Ilaa iyo haddeeruu la jooga.
Intaa marka qabkan aad sheegaysa xaguu ku maqnaa?
Meesha qama jirin, lafahaaga badbaadiyaa ku jirtay. Axmed Madoobe iyo Dani iyo annaga isku mid maahin.
Waa sax.
Waxay ummaddu ka dhexayso oon wax ku leenay ay haystaan, annaga ma haysano.
Astaqfirullah.
Sanadanadan annagan iska guranayn. Yaa heshiis waxaan ku ahayn
inaad lafiin nacaynsantaan.
Ee inaan sanooyinkan ku daristaa iska guranno way kasteen aan umalayn.
Aad iyo aad.
Hadda warkayga aadaa u fahantay.
Si wanaagsan.
Axmed Madoobe meesha uu ku degdegayo deked buu haystaa, dekedda ummaddaa leh, maahan asiga inuu leeyahy. Siciid Danina waa la mid.
Wax ummadeed ay haystaanoo ayaga maanta khaas u haysto. Marka annagii ayaga isku waddo ma mari karno. Waa kastaan u malay.
Si wanaagsan.
Taasi haddii aan isfahanay sidaas meel iska dhig. Ma jirin jacayl kale iyo dowladnimo soo muuqato oo aan ku raacnaa ninku ma jirin. Hal kalena waa jirtay. Halka kaloo jiri maxay? Soomaalidu sideeda maanta dowladay rabtaa. Sideedaba Soomaalida maanta dowladay rabtaa. Ha xumaata ha fiicnaato. Ya taasna ummadda waa la ilaalinaya.
Aye.
Waxaan hadday gacanta ka baxaan isdilkii iyo dhibaatadii baa imaanaya. Dowladaa noo joogtadaasaa lagu samraayay ma garan. Annagana intii baan ka mid ahay. Ya annagana intii baan ka mid ahay.
Maadaama aad tiri Soomaalidu dowlad bay u baahan tahay, dowladnimadana bilowgeeda iyo aasaaskeeduba ay nabadgelyadu ay kaalin weyn ku leedahay. Hadda markii Xasan iska kaa soo fasaxay ku yiri "Or iska tag", inaad Baydhabo tagto oo dadkii Baydhabo waa deegaankaaga oo magaaladaad ka soo jeedo, dadka meesha degan oo aad isle aad in yar ka hor lahayd colaad badan oo kala duwan bay isku qabaanna waa dadkaagii. Intaad u tagto oo dhex fadhiisato, Cabdicasiis wuu tegey, hadda maamul cusub baa la sameynayaa, dadku ha heshiiyo, halkaana aan marno, ilaan oday kaa weyn oo hadda Raxan Weyn isku hadlaynaysaa ma jire, maxaa u tegi weyse?
Waa su-aal aada u fiican.
Haye.
Horta inaan tagaba yaa kuu ogol? Ogolaashaa ka horeysa. Waa fahamtaan maa? Mootana ma raaci karo. Inaan taganaba layma ogolo. Garoonka wuxuu iigu furnaa Nairobi iyo Turki. Yaa
Aad iyo aad.
Labadaas yaa garoonka amarkay qabaan inaan aadi karo. Taan raba inaan aadi karo. Taas inta iga dhig.
Hadda Soomaaliba habku maqashee, ma dalbanaysaa inaad Baydhabo tagto oo Madaxweyne Xasan baa kaa hortaagan iyo nimanka meesha mas-uulka uga ah, si aad nabadgelyada iyo isku soo dhawaanshaha iyo dib u heshiisiinta uga shaqayso?
Waxba lagama qaban karo. Haddaan taga xitaa wax kama qaban karno.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Waxaa tiri USC horey noogu soo duushay, haddana waa USC. Waxaana ognahay abaabulka dagaalkan Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Cabdiqaadir Jaamac, Saadaad Caliyow, Ilyaas, rag Digil Mirifle ah, weliba Mirifle u badan, yaa horboodaya hawshaan ka shaqeeya oo xitaa Buurha Kaba ilaa Baydhabo lugeynaya.
Mirifle ma aha.
Maxayse u ahayn?
Waxbaa isaga kaa qaldane. Mirifle ma aha, aqoon yaraa jirta. Eelay waayo horta dadka aad tirinaysa markii laba nin laga reebo, hal nin markii laga reebo, inta kale waa eelay.
Eelay miyaanay Mirif ahayn?
Hadalkayga ma fahmi? Eelayna weligiiba Digil Mirifle ku fikrad ma noqonin. Maalinta hore oo UNC aan ugu soo duushay aan ku leeyahay eelayaa waday, soo ma saas muu ogta asaa waday.
Madaxweyne ku-xigeenka Caydiid baa ahaa.
Haa, waa Manuur Caliyow Bar. Haddana yaa waay? Waa kii uu dhalay oo magaca lahaa.
Saadaad.
Saadaadna haa. Sheekada waa ulsa sidii. Marka meeshaad ku aragta eelay Raxanweyn ma ah, halgankeedii iyo xoreynteedii iyo midna shuqul kuma leh.
Laakiin Xasan Eelaa waa Yantaar.
Xasan Eelay Yantaar ma aha, ma aha Xasan Eelay Yantaar. Xasan Eelay waa eelay. Waa fahamtaa umaleyna. Deegaanka Gomaray Yantaareed meel la yidhaaho waaye deegaankiisa. Dadka degan Yantaar waa u dhasheenoo waa yihiin, waa dad yar oo tuulo yar. Gomaray Yantaaraa la lahaa isaga, laakiin Yantaartaba kuma jiro. Maba ku jiraba meesha lay degan yahay ma ahane. Yantaar waa dad nasab ahoo la ogyahay, soo maa? Yaa marka eli asba waa ogyahay, waa jareer, waa kastaan u malay. Yaa ninku doonana iska sheegan karo, ma fahamta? Eley wakaa Saadaam markaan kaaga soo qaado.
Saadaad.
Saadaad markaan kaaga soo qaado waa eeley oo Manuur Caliyow Barraa dhalay. Manuur Caliyow Barre Isaga laftiisa muxuu ahaa? Aan bacaytamo muxuu ahaa? Sida eelay oo kale u ahaa. Yaa marka.
Laakiin idinka laftiina gadaad ka timaadeena la leeyahay.
Annaga maa diidan adi.
Haye, idinkama diidanidin.
Annaga ma diidanine, gedaan ka nimid. Guryahanaga iyo dadkanaga iyo cidda aan ka dhalanaaba jirtaba, reerkii annaga aqalkanaga yaaba jiraba gedada weli. Taasu geda ceeb ma aha, meel walbaan ka imaan karnaa.
Maxaa Buurhakaba ceeb ka dhigay marka haddaanay Gada haddaanay ceeb ahayn, eelaynimada maxaa ceeb ka dhigay iyo Buurhakaba?
Ya. Maya, waxaa ceeb ka dhigaya dhulkan waa loo dagaalamay, dagaal badanaa la maray. Burburkii kow dadkaanuna dad dagaal ma ahayn, mashaakil badan. Kow Axmed Cumar Jeef ogaadeenaana qabsay, jabhadaa lagu aasaasay oo dagaalanta. Jabhadda ayada ah beenna ma sheegaya, jabhaddaas dagaalanto oo Mirifle uga horreysay inay qori qaataan oo dagaalamaan ee wax la diriraan anaa aasaasay.
Adigan Mahada?
Aniga Mahadaa aasaasay.
Ay, bal nooga sheekee taariikhdeeda iyo waqtiga aad aasaastay iyo ragga aad ku aasaastay.
Axmed Cumar Jees Etoobiya laga soo qaybiyey saddex nin ayagoo ah Mangiste dowladdiisii in dowladda Soomaaliya la burburiyo. Kow Maxamed Faarax Caydiid gobollada dhexaa loo diray. Axmed Cumar Jees qaybtan Koonfur Galbeedaa loo soo diray. Cabdiraxmaan Tuurno waxaa loo diray meeshii la yidhaahdo waqooyi. Dowladdan Etoobiya burburisay. Runtii markaan ka hadlo waaya. Cumar Jees waa meeshii loo soo diray oo qabtay, waana qabsaday. Aniga soo 3 beri joogo yaan meel baadiya u baxay.
Cumar Jees.
Baadiyaan aaday, ciidan aruurisaan galay. Ciidan aruuris yaan galay. Aniga markaas waxaan u fahamsanaa haddee nin ka yimid Qabri Jaqood oo inta qabsaday dhul doon waay. Yaa fikradda aan qabay taasay ahayd, wayna ahayd oo sax bay ahayd. Jabadaan ku aasaasnay, waa la diriiray 8 maalmood, madaafiicdii iyo wixii bay naga qabsadeen. 8 maalmood markuu dagaalka socday, arrintan aasaaskeedii abuurkeeda waxaa ila ogaa Shaati u ahaa. Anay Shaati aan ahayn. Baadii ubax ciidan oo aruuri 50 qof oo qoriiley haddaa heshay waa kuu imaanaya, iisoo sheeg. Ka badan 270. Marka cilad yarna waa jirtay, waa tanna la dhahay geday ka yimaadeen, waaba ku cusbaaba qabiilka. Marka meeshii ma kala garanayn. Ya arrinkii waay moogtaadey, aada uma kala garanayn. Marka hub baan ka aruuriyey, dadaan ka aruuriyey, niman odayaalaan helay, 170 qoryaan helay. Waa u sheegay isagii aan akhbaar u diray, 170 aan hayaa, ii imow. Galabkaas ay soo baxayaan maalintii ka horreysay waa ii imaan doonaan Shaati, baadiya iigu imaan doonaan isaga iyo rag kale. Yaa nin Cali Murguus la yidhaah rabsho ka kiciyey magaalada. Nin bay dileen Leysaanta. Ninkii ogaadeenka markay dileen, ayagana waa la galay, waxbaa laga didilay. Ogaadeen magaaladu ku kala jeeriyey, kulli waa bililqaystay. Dadkii ayagoo yaacayay ii yimaadeen. Yaa aasaaskii horta saasuu ahaa. 8 maalmood markuu dagaalka socday, madaafiic ay la dhacayaan magaalada, altileerigii oo dhan ay haystaan, annagana kaarabiinka iyo qoriga ah ka hay waxaasaan wadanaa. Shaatiya ii yeeray, meel magaalada dhexdeeda guri ah ku jiro waa u tegay. Wuxuu yidhi, niyow nin warqad qaada oo caawa lugeeya oo meesha la yidhaha Buur taga, Subaxi baabuur ka raaca buur, inta baabuur ma leh, ka raaca oo nin Xamar jooga warqaddaas iigu geey, ma ii heli kartaa? Nin baan u keenay. Marka ninkii warqaddii buu qaaday, waagaba wuxuu ugu bariyey buur. Shaati muxuu u yeertay marka warqadda loo geynayaa? Midaan Fawziye aabaheed Maxamed Sheekh.
Fawziye Maxamed Sheekh, xildhibaan Fawziye.
Yaa waxaa la dhisay, ay dhisteen manifesto, saa ogtihiin manifesta la dhisay, waa qaybtii Cali Geedi ee Cali Mahdi waaye.
Cali Mahdi.
Manifestadaas wasiir gaashaandhig Maxamed Sheekha ka ah. Shaati ninkuu warqadda u qorayna waa Maxamed Sheekh. Warqadda waxaa ku qoran nimankii magaalada altaleerigii iyo hubkii iyo wixii o dhan bay naga haystaan, annaga ma haysana awooddaas. Beledka 8 maalmood iyo dagaalka socdaa, waxyeelo badanna waa gaareen. Dowladda manifesta hana soo xoojiso, intaanaan ku qornay bes. Maalintii bay warqaddu tagtay, habeenkii ay naga maqnaayeen, subxiina ayagoo weerarahana soo galay. Way fahamtaa umale. Cumar Jees saasuu ku baxay, Cumar Jees.
Manifesta idin xoojisay.
Manifestaana xoojisay, saasuu ku baxay. Okay, kaas wejigo u ah, wejigo ayuu ahaa. Waxaa jiray oo kale qolyihii ree abtegay oo soo rogaal celiyey ina socodkoo waa asna.
SNF.
Kuwaasna socodkoo ah. Waxaasoo dhan waa lala dagaalamay. Maxamed Faaraxa yimid, waa lala dagaalamaya UNC. 3 sano iyo baray nagu qaadatay yaa. Markii dambena Amxaara la soo xoojisay, yaa Tigreena soo xoojisay. Waxaan oga jeedaa marka eelay intaba kama qaybgelin, maba ku jirinba yaa. Hal qof oo ayaga kama qaybgelin. Tii Cumar Jees aysan ka qaybgelin, tii kale oo ree abtigay soo noqday aysan ka qaybgelin, tii Maxamed Faarax aysan ka qaybgelin, waa Caydiide kamaysan qaybgelin. Caydiidka laftiisa ayagoo wada imaadeen oo la jirano. Ya.
Iyagoo hor socda.
Ayagoo hor socdaa yimid, haddana sidii lay u hor socdaan. Kuwo kale oo halgan oo la galayana lagama sugaayo, oo waddankan ma laga sugaayo. Taas baabkeedu waa saas oka.
Aadan Madoobe aan rabaa inaan ku noqdo. Aadan Madoobe maadaama uu shaati guduudna la dagaalamay, idinkan hadda in meesha laydinka bixiyo oo kaalin weyn ku lahaa odaynimo, maxay tahay ismaandhaafka idinka iyo Aadan Madoobe intaasoo sana jiitamaya ee xalis mila ee aad marba kuraas ku kala ridanaysaan?
Aadan Madoobe horta nimaan baranin, ninkii bartay anigu ahaaye Cabdicasiisa iga diiday, ma ahana golahaba ma soo galeen markii horeba, golihii baarlamaanka ma soo galeen ee Cabdicasiisa iga diiday. Kelmadduna maxay ahayd? War odayaashii aaraareeday uu ninkan ka midka ah, Shaati waa dhintay, Xaabsada waa dhintay, kanaa haray waagii siyaasadda ninkaana iga saaray uuna idhihine faraha ka qaad buu yiri, waa ku darayaa. Anigu waan aqaanay Aadan marka.
Goorma baratay?
Aadan intee 3dii sana iyo barkii kala jirnay annaga aan duur ku wada jirnay ya oon dagaalamaynay, waa isla jirnay. Aadan xaqiiqiyan horta sheekhaa la dhahay, sheekh meesha ma yaallo.
Laakiin waa nin xaafid ahoo qur-aanka bartay oo macallin qur-aan ahaayo, halganka RRA markuu galaya dugsi qur-aan soo xiray.
Ummaddan aad arkaysid oo ummadda fidnaynaysa intooda badan qur-aanka yaqaanaan, kuma dhaqmaan. Kan waaba zaa'id. Kan hadda meeqa gooran kuu sheegaya. Hadda fiiri, barlamaankiyaa lagu daray, guddoomiyaa loo doortay, Waa guddoomiyihii baarlamaanka. Ya baarlamaankii kala eriyey. Baarlamaanka hadduu tago, intay dowladnimada taalla? Waa isweydiinaynaa. Hadduu baarlamaankii kala tago, dowladnimo ma jirto. Waxa un loo baxay waa qabiil. Markuu baarlamaankii kala eriyey, yaa waxaa gashay rajo ah yaa Koonfur Galbeedna la nacab yahay. Warniyow, meeshaan amaad boos kale ka raadisaa oo Xasan Sheekh ku xirataa, Baydhabo lagula qabtaa, aad xafiiska hore ka fadhiisataa, anaa madaxweyne goboleed ah ma dhahdaa? Rajadaanaa ku jirto. Xasanna si fiican buuba yeelay hadda.
Marka aqoontiisa dib noogu celi, aqoontaad u leedahay.
Aadan sheekh waaye, qur-aanku yaqaanaa, cilmigu yaqaanaa.
Oo sheekh ma yaala soodigii hadda lahaa?
Ya.
Sheekh meesha ma yaala soodigii lahaa?
Haddii sheekhnimadii la ilaaliyo, in la ilaaliyo sooma rabto?
Haye.
Waa meeshaas Aadan waka.
Berigii dagaalka aad ku wada jirteen ka waran? Soo dadkii RRda ka midka ahaa oo Koonfur Galbeed difaaceeda ka qayb qaatay muu ahayn?
Haa.
Hay, markaa Cabdicasiis ku leeyahay aan iska dayno, odayaashiibuu ka mid ahaaye, maxaad adigu ku haysato ood u rabtay in ninka odayga oo RRA ka tirsanaan jiray in siyaasadda
Saan inuu soo wado keeni karaan ogaa sida hadda taalla yaa inay ka imaanaysaan ogaa. Aadan saaxiib male, qadiyad male. Aadan waa hunguri, magacii loo bixiyaad ba ka garan kartaa. Soo ansax ma aha? Waa Aadan Ansax, saasaad ku garan kartaa. Buriskiisuu wataa, waa ansaxuu ku leeyahy. Wixiina maba loo keeninba, maba soo gaarin be, muxuu ansixiya? Yaa Aadan baabkiisa wakaa. Wax wadaniyad la yidhaah iyo umadnimo wax la yidhaah shuqulkuma laha.
Waqtigii TFG da wuxuu noqday wasiirka cadaaladda. Wasiirka
Taas xal ma ahayna, ma ogtahay? Xal bay ahayd, xil ma ahayn.
Ha, markuu guddoomiyaha baarlamaanka waayo Shariif Xasan uu ka adkaaday, wasiirka cadaaladda laga dhigay.
Dowladdaas dhanba xilalkii lasoo magacaabay kulligeed xal bay ahayd, xil ma ahayn. Tuti 80 xildhibaanaa la sameeyey Soomaaliya loo qoray.
80 wasiir.
80 wasiir intay tegayaan? Amna eelayaaba wasiir ahayd ya Amnada wayd. Yaaba wasiir laga soo dhigay.
Wasiirka haweenka.
Waxa laga soo dhigay adiga wasiir, magaca wasiiray wadata. Habartan kale lamid ay ahayd Fawziya, kulli wasiiro. Marka tiradu waa 80. Waxaa la tira koobay hogaamiye kooxeedyadii si buuqa u yaraado, u dhammaado. Micnuhu saas unbuu ahaa. Yaa waase lagu soo meelgaarayoo maxay ahayd 4.5 kan waxyaabay soo sameeyeen, dastuur baa la keenay, ilaa iyo Xasan Sheekhaa lasoo gaarsiiyey hadda. Yaa marka wixii lasoo maray ka mid taha, wixii lasoo maray ayay ka mid taha.
Asluubtii, taliyihii asluubtii lagaa qaaday waxaa loo dhiibay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud markii la fiiriyo taariikhdiisa iyo taada markii la isla akhriyo, markuu isaga wax noqdo adigu waa daciifaysa, markaad adigu wax noqotona waa daciifay. Maxaa idinka dhexeeyay, Jenaraal Xaamud?
Anigoo qaybta booliiska joogo iyo taliya ciidan noqday booliiska.
Qaybta booliiska ee Koonfur Galbeed aad joogta.
Horba waa isdirin.
Maxaa isku maagteen?
Waxaa jirtay wax oo uusan taliye ku kicin buu igula kacay. Waa kastaanu malay niman dhibow oo Koonfur Galbeed loo qoray oo booliis ah uu raashin siiyey oo kambaniga gacanta ku hay, kambani Ingiriis ah. Yaa 200 200 oo loo tababaraya, 600 ay ahayd. Labadii ugu horreysay maalintii ay baxdo la xiraayay iyuu yimid, laba neef oo yar yar oo geel uu keenay, uu leeyahay ciidankan u qal. Runtii markaan ka hadla aniga waa iska hilmaamay. Fiidkii ku jenaraal ahoo Ibraahim Macalin Kutub la yidhaaho iyo aniga oo division ka dhex fadhin iyo isoo wacay. May Waxaan sameeyey geeli kii geela hayay baa isoo wacay. Warniyow, aniga geeliyaan meeshii la fadhiya, war waa ku hilmaamay, kaxeey stationka ku xirxir saldhigga. Geeli saldhiggaa la geeyey. Waan fekero, waxaana siri nimankan maalin walba hilibka loo qalay hilib uma baahnee, daraawiishta aan mishaarka qaadan oo magaalada ila haysa oo aan qornay ii saldhig amaad u qalataa, iska dhaaftaa waa kuwaan. Sidii baan yeelay. Adiga labadii neef saasa daraawiishta iyo waxaan kala siiyey saldhigga. Habeenkii dambe isoo wacay, wuxuu yidhi, "Mahad miya?" Haa. Geelaygii ii gud meeshii aan sii ku iri iige iina gud geelaygii goorfiida waaye. Geela aniga ma qalanin, ciidankan adiga miyaadan xukumin oo taliyo u ahayn? Dhibowgan hilib uma baahna, hilibka u haystaan, raashinkooda waxaa lagu soo kariyaa Kenya. Marka kuwaan miyaadan xukumin? Maya, aniga war kale ma rabi, geeli maaragtay ii gud. Adu meeshaasaan isku khilaafnay. Wixii aan idhi hadda ma sheegayo, asaaba og. Dagaalaan dhex maray adigu 2 biloodaan iscelcelinayn. Waa ku bedelo uu yidhi, bedelkii aan diiday. Shariif Xasan oo yaana soo dhex galgalay, adiga sidaydii baa ana la iigu daayey. Geelina waan guday, ma ogtahay? Kuwa janano oo booliiska ay dhabar jabiyeen, "Mahad, waa gardaran tahay, ninkan geeliisa u gad" iyo waxaan.
Marka khilaafka geela weli socda.
Horta meeshaan ka bilowna. Waxaa kale oo jira marka runtiina, runta markaan ka hadalno, nin dhaqanka ragga wax ka fahamsan ma aha. Dhaqanka naaguhu yaqaanaa, naagaha heestaasi waxaasay rabaan, ma ogtahay? Yaa asna waaba heesaaba. Marka kuwaas heshiisayey haddaanba sheegayba hoolka waad isiyaan, laakiin asluub kale wax uma qabanaysid.
Horta asluubtaasaan ku keenay, Jenaraal Mahadow, ciidanka asluubta waxaa lagu sheegaa ciidanka afraad ee qaranka. Xabsigaa dhexe magaalada Muqdisho iyo midka kale ee lambar
Kilometer 7.
Kilometer 7 ku yaala mooyaane meel kalena ma joogaan.
Saad ku ogaatay? Adigaanba ku su'aalay.
Dee xaggee kale joogaan?
Ha i weydiiye intee kale joogaan idhe.
Intee kale joogaan?
Waa kuu sheegaa.
Haye.
Ciidanka labadan meelood asigoo joogaan u imid hadda soo noqodkaygii dambe macna. Markii horena intaasaan ugu imid. Tirada ciidanka oo aan u imid asluubta aaday u yarayd. 1,114 askariyaa la igu wareejiyey. 1,114 askariyaa la igu wareejiyey. Hadda waa 5,000 oo askari. Hadda saacaddan aan kula joogo 5,000 oo askari waayo oo da'yar ah. Kunkii horoon meesha ugu imid 300 oo askari yaa da'yar ka ahayd.
Odayaalay ahayn.
Inta kale odayaalay ahayn.
Waa kuwa shub lahayd miya?
Waa markaas shub aan lahaa, ciidan yar qoray, ciidan yar yaraan qoray macna. Odayaashii howlgabay qaar sii noqdeen oo qaar aan bashaqayn karin iyo ku wixii harayna weli sidii ay meeshii u joogaan. Tariibkaa hore oo aan shub lahaa 500 ay ahayd maalinkaas waxaan qoray. Yaa 500 ay ahayd. Isla Farmaajo joogaan haddana shan kale ku daray. Kunkaasaan ku kordhiyey. Inta kale oo 5,000 ka dhiman markii labadan laga reebo, inta kale soo noqodkan dambaan qoray. Gobollada dalkaana ka qoray haddana. Gaalkacyo yaa xabsi laga dhisay oo deganta asluub, ciidanan ka qoray, dugsina waa ka dhigay. Askariga Xamar lagu tababarayo waan ka diiday, Gaalkacyo iyo Baydhabaan laba dugsi ka dhigay. Ciidanka meeshaasaan geeyaa, laguna tababaraa. Dhalinyaro tababaran oo ciidan aha ka soo baxay. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Taas waa midaas. Meelaha ay kala joogaanaan kuu sheega. Gaalkacyay degan yihiin, Cadaaday degan yihiin, Dhusmareebay degan yihiin. Intaba xabsiyaan ka waday aan dhisaayo micnaha. Labadaba waa Cadaado iyo Dhusmareeb. Wax yaraa ka dhiman, xabsiyadu way dhammaanayaan. Hal shilin cid igu siisayna ma jirin. Maskaxiyan aan u isticmaalin. Waa kastaan u malayna. Baydhabo xabsi baa ka jiray markii hore ay joogeen, mid kalaa laga dhisay, dugsina waa ka dhigay, ciidan baa jooga. Waa fahamtaan u malay. Mar haddaan Gaalkacyo geeyey, oon Cadaado geeyey, oon Dhusmareeb geeyey, oon Laasa Caano hadda markii la qabtay ciidankii joogay aan qalabeeyey. Ciidanka ma meeshii taagan yahay oo Xudur uu joogo oo Waajid joogo, yaa ma meeshii taagan yahay mise hore u socday?
Oo intaasoo magaalo haddaad geysay, maxaa lagugu xantaa ninkii Jenaraal Mahad ahaa meesha xariin buu kasoo buuxiyey?
Haa, way jirtaa, laakiin waa hariinkee dheh. Hariinka aan soo qoray waa Soomaali, Soomaali wey.
Soomaalida xariin noqotay.
Ya.
Soomaalida xariin mooday.
Ha. Soomaali wey. Soomaaliday marka hariin u arkaan waa kasta, soo maa? Wax hariin ah oo aan keenay sideedaba maalintii asluub la i keenay oon odayaashaan ugu imid, yaa waxaan qoray 500 oo nin. 500 oo nin Farmaajaan ugu tegay. Waxaan idhi, nimankan ii ogolow inaan qorto. Nimanku waa nooce? 300 oo nin yaa oo jareer ah waay, aan askar ahayn, xaquuqna lahayn, lagu shaqaysto. Taalooyinkii oo dhan nimankii dhisay waay, taalooyinkii sida Sayidka, Axmed Gurey, Xaawtaako, sidoodii wax ku soo celiyo oo dhisaayo waay. Asluubtaa dhistaa la leeyahy, magacii asluubtaa leh, mishaar ma qaataan, xaquuqna ma laha. Galabkii xitaa markay tegayaan xoogaa yar lama siiyo. Waa jareer. Ciidan shaqeeyana meesha kama muuqdo. Odayaashaan waxaan codsaday marka Farmaaje, yaa waxaan idhi, Farmaajo, nimankan waa saano, waa niman lagu shaqaysto. Yaa waxaan kaa rabaa ii ogolow inaan qorto, ayadoo lagu daraayo 200 oo askari oo tababaran oon Baydhabo uga soo tagoon dhibow ka saaray, inaan soo qaato keeno ayagaas iyo saddexdan markii la isku daro waa shan. Kuwa aan Baydhabo uga soo tegay hareen maaha, ciidamo aan tababaray ahaayeen oo 700 ku dhowaada. Tababaran waan tababaray, waa ii joogeen. Waa kastaan u malayn gobolkan ku xukumay inay raashin siiyaan. Ciidankii asiga ahaa kow 100 askari ee iyo Farmaajo baabuur soo saar, diyaarad soo saar, 100kii askariya lasoo qaaday. Nimankii madaxtooye la keenay miyaysan ahayn oo xero Goordan inta tababar kale lagu sii celiyey, baasaboorada loo sameeyey, dibadda loo qaada layin aan la qaadin oo madaxtooyada ka shaqeynaya ahayn? Waa 100. Haram Cad meeshii laga aasaasay waay haddana ciidanka asiga ah waa meeshii Haram Cad laga aasaasay. Anna 200aan ka soo qaato asluubta ku daray. Hareenna ma ahe, waa reer Baydhabo. Waa kastaan u malayna. Tan waa saan. Marka markaan ka gudbo, aniga markii la i keenay oo kow asluub iigu horreysay oon Koonfur Galbeed ka soo tegay, ciidankaas aan kuu sheegayo oo 20 nin ahaan la imid, 20koodii qori wadato staff ah. Nimanka staffka oo ila shaqeynay ahay, wax yaraa qabiil kale ku jiray, kulli 20kaas hariinay ah. Hareenka lagu sheegayo horta waa inta tan ka soo gudub. Waa laga yaabaa dadaa ku jiray, Allah igu og inaanan kala kasayn, Dadaa ku jiray 200 aan soo qaadnay harin kolley kama marnayn. Waxbaa soo geli karaa xagga idhig. Inta kale ciidamadaasaan ka qoray. Waxaan kuu sheegaa asluub markaan imid intay ka koobnayd qabiil ahaanaan haddana kuu sheegaa. Maantana Soomaaliya oo dhanaa laga dhex heli karaa. Xawaadle kow, Dabaro labo, ya Geelidle oo Dabaraha qoray micni. Hal qof oo Mirifle ah maba ku jirinba sidiisaba. Ya Xawaadle maxaa keenay? Aas aaskii waayo nin Xawaadlaha meesha xukumay waa kastaan malay.
Dabarahan waxaa keenaya Xasan Xuseen.
Sheekh Xuseenaa keenay. Asaa keenay oo laba goor ku noqday. Geelidlahana isku degaan waayo asigaa waday micnaha. Hal qof oo Raxaweyn Digil ma ogi qof kale kumaba jirinba. Dhowr sarkaal waa laga heli karay. Yaa ciidankaas sidaas u ahaa. Marka kelmaddan ay leeyihiin saasay been ku tahay. Ani qabiil shaqaday ma ahayn, maanta asluubaa la weydiin karaa. Waa kastaan umale. Qabiil nin qabiil ka shaqeeyeyna qaran ma xukumo. Fikriga aan qabaatana yaa qabiil haddii la rabo maantuu yimid, maantuu yimid, waaba joogaa.
Hawey.
Ninkii aawo hadda meesha loo dhiibay shaqo kale muu leeyahy?
Jibriil Cabdirashiid.
No, taliyihii asluubta aawo?
Ha, Jenaraal Xaamud.
Qaylo ku dhuftay, wuxuu yidhi furmaha ciidanka jira furunta ilaa taliska guud meelahan wixii Jilible oo ku jira hala ii keeno. Hadda waa saas lafteed, asiga kama ceeb sheegayo macnaha tanuu ku dhaqmay. Staafkaygii 20-ka ahaa hal nin oo Jilible aha ku jiray. Wax u sheegay sheekiina wuu watay. Ya kuwii 20-ka ah waayd. Aniga hadda asluub baa staff ii ahayd. 20-kii hore aan kuu sheegaya asluub bay ka mid noqdeen, ragaa ka dadallacay. Kulli waxaan u dhiibay xabsiyada nimanka haya waaye, xabsiyada nimanka haya waaye. Markaan odayaashii ka quustay, xabsiga taleefonaa ku jiro, daroogaa la geliyeyda lagu hayaa nimanka yararka staafkayga ahaan jiraan geeyey. Dhallinyaraan abuuray oo asluuba maanta shaqaysa oon mar laba saddex dallacsiiyey. Furuntiina jira Xaaji Cali 500 oo askari oo da'yar aha joogta. Hortay nin askari ahaa ma jirin.
Xabsiyada ku ekaayeen.
Ciidanka haddaan kuu sheegayo furunta dagaalka jooga waa 500 oo askari aan ku iri. Aniga hortay nin askari ahaa darajo iskaba dhaafay ma jirin. Waa fahamtay hadda maada fahmtay?
Waa fahmay.
Marka
Waxaan rabaa dib inaan kugu celiyo. Aadan Madoobe waxaa jira eedeymo loo haysto guri Baydhabo ku yaalla. Adi wax ma ka ogeyd?
Aniga aadan u og. Dadkaan oo dhan anaa kaga macrifo badan.
Bal guriga taariikhdiisa nooga sheeg.
Waan kaga sheekeynaa.
Haye.
Gurigan waxaa la dhisay dhammaadkii 75-kii, bilowgii 76-ka. Dhismihiisaba markaasu ah. Ninkii guriga dhistay waa lagu dacweeyey. Yaa
Haye.
Taliye qayb buu ahaa, qaybta militariga lixdamaad yuu taliye ka ahaa, korneel u ahaa. Guriga markii uu dhistay nin Maxamuud Diini Cigaal la yidhaaho dhintay oo sarkaal ah, markaasna askari ahaa, uu dhowr jeer garaado ka reereebay, yaa dacweeyey. Mariixaan uu ahaa, wuu dacweeyey. Guriguu dhistay, meel footo uu furtay oo wax lagu sawiro waxyaabaha noocaan ah. Footahana asiga ma lahayna, nin ay isku reer yihiin oo indha guduud la yidhaahaa iska lahaa. Waxaa kaloo lagu dacweeyey bahal oo xaskul la yidhaahaa jirta. Xaskul Soomaalida xaskulay adi ma taqaan?
Haa, xaskul waan naqaanaa.
Waa geed oo dhulka
ka baxa.
Ka soo baxa.
Oo xarko noqonaya, xarko.
Xigna waa la yidhahdaa, xaskulna waa la yidhahdaa.
Wakaa xarku ka ganacsadaana waa lagu dacweeyey. Bal hadda u fiirisay Soomaalida u kala fogta. Meeshaan la yidhaah Doynuunay Aniga markaas dhibowan ku jira, dhibow anoo ku jiro dhismaha guriga ka hor oo daynuunan dhibow ku galay kowdii ku jira, yaa taliyaha qaybta subax kormeer noo soo aaday. Dhambalka karowrooga ninkii yaqaanaa yaqaan, waa meel yaroo saan u jeexan oo la yar qodayn oo waddada. Taliyihii noo soo socdo oo noo soo socdo, xeradii usoo socdo, jidka wuxuu kula kulmay niman eyle la yidhaah oo shabaq, kuwa shabaqa dhigta.
Ha, ugaarsada.
Ugaarsadoo sideed nin ah oo nin walba shabaqiisii wato waddada goynayuu la kulmay. Wuu u yeeroo kaalay wiil. Way is wareysteen. Xariggan maa ku shaqaysataan? Haa. Sagaaraa ku gaadaysaan? Haa. Wixii baa la tusay, xariggii u arkay. Wuxuu yidhi qandaraasaan idin siinaa, adinka qandaraasaan idin siinaa, anna waxbaan in la qabanaa.
Haye.
Okay.
Qandaraas baan idin siin, anna waxbaan idinla qaban.
Haa.
Haye.
Anna waxbaan in la qabanaa.
Haye.
Ma ogoshihin?
Haye.
Waa ogolna. Wuxuu yidhi dhibowgaan aan idinku daraa, askarigaan idin qora, sideediinaba askartaana idinku daraa. Warka ma fahmi?
Si fiican.
Adinkuna xarkahaanaad ii soo haysaan, xariga waa lasoo hamooho. Kuwaanaad ii soo haysaan, waxa lagu soo hayeen anaa keenay. Meeshaan hadda aad joogtaana sideediina sideed guri oo mundul ahaan inkaga dhisaa, geedahan adinkaa soo guray.
Xaskush.
Mundul oo la dego guri yaan inkaga dhisaya.
mundulka laga sameeyo.
Maxaad u warwareegeysaan? Cawskii iyo wixii iyo anaa keenaya iyo siligii iyo adinkuna dhistaa soo guranaysaan. Halkaanaan ba idin dejinaya, xeraday ku dhowdaa meesha, xeradaana waa idin geynaya, meel kale laidin bedelaya. Qandaraaska aan dhiibayo waa kana. Siday ku heshiiyeen. Sideeddii buu soo kaxay, xeradu ku soo shubay.
Aduu markaa xerada ku jirto adigu?
An dhibo waan ku jiraa, xeradaan ma jooga.
Haye.
Waxay ka noolaanba hadda saaxiibna waa kastaan uma.
Haye.
Wuu keenay baabuur maas ah
Haye.
iyo nin Abuukar Sankuus la yidhaaho, markaas isbitoore aha, reegada ah, iyo baabuur maasa u dhiibay, lacagna waa siiyey. Xaskushan waxay ka baxdaa zona Ceel Waaq ya. Marka waa la fufujinayaa, waa la samaynayaa, ayadii oo cad oo in lasoo halay dhiman. Ceel Waaqaa lagu diyaarinaya, baadiyaheeda Garsaal iyo Buusaar dhul la yidhaahay ka baxda, aad uga baxda. Marka Abuukar Sankuusuu u dhiibay, lacagna siiyey, baabuurkaana wado, xaskushaas keen. Waa la keenaa, nimankiyaa loo rogaa, way sameeyaan, wuu keenaa, waa u rogaa, guryihiina wuu u dhisay. Meeshii meel tuulo ah Ayay noqotay.
Yay noqotay.
Okay, eylana mushaarkii askarigaa la siiyayo halkaasay ka baxday. Bahasha lagu dacweynayo xaskushaan kuu sheegaa marka waa geedaasoo Ceel Waaq laga keeno. Maxay anfacdaa oo iska rabaa i weydii marka.
Haye.
Yaa.
Haye.
Waxay anfacdaa xarkahaas dharkan maaragtay harqaanada lagu jarjaro yaa lasoo aruurinaya. Waxa la jarjaray xarigi waa lagu xirxiraa. Yaa waa fahamtaan u malay?
Haye, maxaa lagu sameyn markaa?
Waxaa iskale oo la siinaa, lagu cabirayaa madfaca, waxaa lagu cabirayaa baabuurka weyn, waxaa lagu cabirayaa kan yar. Tactic military la dhahaa, nin fakerayo waay. Dagaaladii markii ay dhaceen diyaaradaha lagaga dhuuntaa, raadeerka yaa soo sheegayo. Markuu raadeerka soo sheego, madfaca dhuuntaa dhulka loo dhigaya, shabaqiisiyaa la saaraa. Marka ma arkayso sanaatuuqdii la riday meel duur oo halkaas kale loo dhigayaa, maanta o dhan meeshay garaace. Baabuurka sidoo kale waa wataa, haddii diyaarad la sheegay waa la joojinaa, meela la geyn, horaa laga saaraya.
Marka ninkaas taliyaha ee taktiiga keena guriga iska lahaa?
Ninkaasaa le guriga.
Ha, ninka magaciisa?
Magacii marka?
Hadduu dhintay mar dhow, karoonihii aa dilay.
Magacii?
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali aa la dhahaa, Koofi Weyne. Cabdiraxmaan Jiisna waa la dhahaa. Ninkii askarta ii soo qoray waay.
Haye.
Gurigu sidee gacantiisa uga baxay?
Guriga sida uga baxaan kuu sheegi. Guriga 5 sano ka bacdi markuu taliye qayb ahaa waa la bedelay, soo ma ah ya? Sacuudi Carabiya loo bedelay, adaata militaro asoo generaal ah. Sacuudi Carabiyuu joogay, waa laga sii bedelay, safiira laga dhigay, Jarmala la geeyey. Soo joogaa meesha burburkii ugu dhacay guriga. Burburkan unbaa laga kala cararay ya. Maahana markii hore o dhan isigaas ka lahaa, waa deganaa. Gurigana aan kuu sheegay dhagax ma aha siisaba, guriga dhagax ma aha. Meel yaroo jikada ah iyo meel yaroo banaanka, labadoo qol mid walba waardiyuhu seexdaan iyo wax saas ah oon dhismaha banaanka ka ah yaa dhagax ka ah. Gurigan kale waa dhis fargaas ah. May fahamtay hadda?
Fargaaska ma taqaana adiga?
Fargaaska ma fahmaysaa?
May.
Maxaad ii weydiisay bacdi?
May, ninkan
Anaa ku weydiinaya.
Fargaasku waa ciid iyo shamiindo oo guriga lagu maartay.
Lagu garaacayo dhista.
lagu Garaacayo, lagu firdhiyo oo la salaaxa. Shamiindo badan baa lagu daray guriga, waa dhistaas. Maahana guri dhagaxa ma ahayn, waa kastaanu malay. Marka guriga baabkiisa waa saas. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali aa la dhahaa ninka. Ninkan marka nin oo xishoonayo inuusan ahayn waxaad ku ogaataan, wallaahi hadda been ma sheegayo. Waagii aaraadheedii markaan magaalada soo galnay dhowr beri ka bacdi yaan subax waddada maray, meeshii oo la jaafjaafayo qashinkii iyo kuwii jaafjaafayaan weydiiyey, "Waryaa, meeshaan yaa leh?" "Aad madoobaa noo dirsaday," dheheen. Marka hore un sii gudbay, guriga deganaa ugu tagay. "Aada, meeshaan yaa ku siiyood ka heshay?" "Gabar hooyadii Talyaani u saarnaan jiraan ka gatuu," yiri. Aadana wax shaqaynaya ma ahee, gurihii Daaroodka in la boobo maa noo go'aamiseen? Dad go'aamiseen noo sheega, ana laftay midaan qabsana guri ma lihi. Maya, ma go'aaminin waay, gurigaan dhaafaan idhi. Nin generaala oo Jarmal igu wardambeysay oo Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Koof weynaa la dhahaa.
Faadimo Jibriilna waa xaaskiisa ahayd.
Haa, xaaskiisi waay. Ma fahamtay adi? Yaa iskale anaa og la dhisayaan ogaa guriga xilligaasaa la dhisay, aan lagu wareerin, iska dhaafaan guriga. Adaaba sheegaysid, waa kana hadda laga fujin lahay. Cilada marka dhacday, ninkii wuxuu noqday baarlamaanka Imbagaatiga soo galay, wasiir gaashaandhigaa laga soo dhigay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, isagana wasiirka cadaaladda laga soo dhigay. Bal fidnadan fiiri, wax ka fujiya.
Wasiirka difaaca, wasiirka cadaaladda guri isku qabsada.
Yaa guriga isku qabsaday, nag baa laga kari waayey guriga. Horta islaantan qaylinaysa, aniga guriga saasaan u oga, xogaal badanaan ka ahay yaa meesha aan kaaga sheekeeyey waa dareemi kartaa. Marka waa saas.
Jeneraale.
Waa mahadsantii.
Aad baad u mudan tahay. Dadka magaalada Baydhabo degan, siyaasiyiinta kala duwan ee siyaabo kala duwan uu hanku ugu jiro, waxgaradka reer Baydhabo, maanta magaalada Baydhabo way liqliqanaysaa, bal wax ku dhec.
Waxbaan ku daraa.
Haye.
Baydhabo dad aan ka naxayn yaa yimid.
Haye.
Aadan Madoobaa ka mid aho, reer Baydhabo ma ah.
Haye.
Aadan Madoobe waa reer Xudur, hadama waayo.
Haye.
Warkayga ma fahmi?
Haye.
Jaamac waa reer Bokolo, reer Waajid waaye.
Haye.
Warkayga ma fahmtay?
Aad iyo aad.
Eelay deegaanba ma laho, eelayuu ka tirsan yahay, reer Buur waaye.
Haye.
Yaa kuwa kaloo eelaygana isaga darle.
Haye.
Yaa niman dalkan maalintoo usoo dhibaatooday. Aadan Madoobe runtii waa usoo dhibaatooday, laakiin asaanba damiir lahayn way kastaan u malay.
Haye.
Niman maalintoo dalkan usoo dhibaatooday, inta jeer oo nala derderay waa kuu sheegay, soo maha? Waa niman aan qofna oga dhiman kuna dhaawacmin. Ninka ay leeyihiin gadu ka yimid wuu ku dhaawacmay, halgankii ku dhaawacmay.
Cabdicasiis.
Haa, labadan lugood ee xabadda isu martay yaa stationka hortiisa meeshaan garabka ka saarnay, 40 kilomitiraan geeyey.
Duur cidlahan geynin, daawo male, wax male. Yaa marka wixii aan ku soo marnay hadda lagama sheekeyn karo.
Dadka la dardaaran, nin odayaa tahay, waxgaradka Digil
Intaad dardaaranka gaarin, maalmaha nuxnuxda socotee ah in siyaasiyiinta Baay ka soo jeeda ee aad gaar ahaan qabiilka Laysaanta la yiraahdo magaalada degan inaad isu soo dhawaaneysaan oo uu muuqdo inuu iskaashi idin dhex maraayo, si haddii idinka aad meesha uga baxdeen ayaga ay u hantaan, waxbaa ka jira miya?
Wixii jira hadda kaagama sheegaya, kama sheekeynayo. Hadday wax jiraanna kama sheekeynayo, haddayna jirinna kama sheekeynayo. Taas waa baabkoo kale.
Maxaa ku nacday?
Dardaaranka aan gudubna marka.
Dardaarankaan u gudbaynaa. Sheekada Laysaanta naga dhaafa, meel kale aan u gudubno. Dardaarankaan u gudubno. Reer Baydhabo waxaan kula dardaarmayaa dadka aan Baydhabo ka naxaynin oy keeneen, yaa oy keeneen, way soo yareeyeen, ha soo badiyeen. Way yaryihiin, ha soo badiyeen, ha soo kordhiyeen. Oo aan Baydhabo ka naxaynin, waa fahamteen. Taas waa kula dardaarmay. Haddana inaad sii nabadgashaan, sii kala nabadgashaan haddii aad rabtaan, Xasan Sheekh waa idiin dadaalay. Ninka hadda uu meesha keenay la shaqeeyay.
Jibriil.
Jibriil markii qolo uma eexanayo, sida aan qabno inuusan qolona u neexanayn, u eexanayn Mirifle ah, taasaan aaminsan. Hadda haddii kuwan kale nin ka mid a la geeyo, dhibaatada markiiba waa ballaaran lahayd oo Aadan Madoobe ka mid yahay. Haddii la geeyo, dhibka maalintaasuu kow yahay. Marka ninkan waxaa laga yaabaa in lagu kala badbaado. Ayaga waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya, ninkaan la shaqeeya, waa ku kala nabadgelaysaan. Intaasaan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay.
Adinkaa mudan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Geed Fadhi oo uu marti noogu ahaa sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyihii hore asluubta, xildhibaan hore, taliyihii qeybta ee gobolka Baay. Muxuu ahaa Jenaraal Aadan, kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaa si toos uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Waxaan idiin tabinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdikariin oo dhinacayga fadhiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah kaga kulmi doono, amaana Allah.
Waa mahadsantahay.
Nabadaana asla noogale.
Nabada allaas looga leh.